Oo ku taala xaafadda degmada Maxamuud Heybe ee magaalada Hargeysa oo loo dhisay qaab casri ah ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Maxamuud Heybe, qaar ka mida cuqaasha, ganacsata iyo dadweynaha xaafadaasi ku nool. Waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Maxamuud Heybe, Saleebaan Sheekh Axmed Cali, xildhibaano iyo cuqaal. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta digdigleydii Qudhacdheer ayaanu joognaa oo xadhigga ka jari doono maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, kaasoo beryahanba la sugaya inaynu furno, iyada oo ay muhiim tahay in la helo marin noocan oo kale ah oo san u habaysan, isagoo marxalo badan soo maray meeshan awal lagu turunturan jiray, dadku dhibaato badan ay kala kulmi jireen, gidaafadii xashiish badanna ah ayaa sidan loo qurxiyey oo maayarka iyo dowladda hoose ka wahay iyo dadka deegaanka ah. In la ilaashado oo si wanaagsan loo ilaaliyo ayaan bulshada u soo jeedin lahaa.
Maanta waxaynu xadhigga ka jaraynaa buundadan oo maxay hayday ay ka qayb qaateen si weyn oo miisaan iyo mugbalena oo ay uga qayb qaadatay dowladda hoose oo uu garwadeen ka yahay maayar Cabdiraxmaan Soltelco, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo sida maxay hayday hufan ee hagarla'aanta ah ee uu maxay hayday waxqabadka ugu foogan yahay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa ganacsade Cabdirasaaq Gaabuush oo isna maxay hayday ah gacanta labaad ee soo raacday maxay hayday dowladda hoose.
Hawshaynu isugu nimidna waa biriishkan yar oo mar dhaweyd la sameeyey, lafdhabarteedana ay dowladda hoose kharashka qaybta koowaad bixisay, qaybta kalena waxaa bixiyey guddida xaafadda iyo communitiga xaafadda. Anigoo shirkadda Taran ka socda oo qoladii dhistay oo mas-uuliyiinteeda ka midina waanu fulinay. Sidaas baanay hawshu inooga dhammaatay. Markii hore siday ahayd iyo siday imika tahayna aad bay u kala duwan yihiin.
Buundadii hore waxaa khalkhaliya waxaa ka mid ahaa dabka. Dabka laga ilaaliya buundada si wanaagsanna way u mahadsantay shirkaddu siday u samaysay, dowladda hoose iska kaashaday iyo guddida xaafadda. Run ahaantiina waxa weeyaan dee marka dakhli la helo ayaa wax la wada qabsan karaa.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo xadhigga ka jaray buundadaasi ayaa waxa uu mahad celiyey ganacsatadii ka qayb qaadatay dhismahaasi. Waxaa sidoo kale dadweynaha xaafadaasi ku nool kula dardaarmay inay buundadaasi ilaashadaan.
Awal digdigleydii bay ahayd, laakiin imika waa bridge. Waxaan leeyahay ganacsada Cabdirasaaq Gaabuush siduu u dadaalay, qof kastoo inaga mid aqalkiisa u nadiifiya, laakiinse qofna iskuma dayo amba way kooban tahay inta aqalkooga iyo jaarkooga ka fikirtaa. Cabdisaaq kaa bakhaarkiisuu ka sii jeedaa, haddana wuxuu halkan contributionka ugu badan ugu bixiyey inay agtiisu nadiif ahaato oo uu nadiif noqdo. Waxa weeye bini'aadmiga dhowr sifaa lagu joojin karaa. Run ahaantii ma aha inaynu koska intaa lee gallaynu birtaa saarno. Waxaynu birtaa iyo intaa dushoo dhan u saarnay inaan qashinka halkaa laga tuurin. Waxaan leeyahay hooyooyinka, walaalaha iyaga, hablaha iyaga, waa fiicantihiine, Ilaah baan idinku dhaashay. Markaa aqalkiina soo nadiifisan, nadaafadda magaaladana ka fikira oo ha ku darin inaad meelaha ka tuurtaan. Run ahaantii halkan hadday ganacsada Gaabuush tahay, dadweynaha iyo dowladda hooseba iska kaashadeen, xaafad kastoo u soo diyaargarowda inay wax lala qabtana, insha Allahu tacaala waa lala qabanaya.